Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wararya suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan diradda ku saari doonaa islamarkaana aan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta. Saaka dunidu maxay ka leedahay? Sheekooyinkii ugu dambeeyey ayaanu idinku haynaa, islamarkaana aan soo ururin doonaa caalamka maxaa uu ka leeyahay dhaawacyada xidigaha faraha badan ee ku dhaawacmaya, malaakiinta iyo weliba wiilka cajiibka Kylian Mbappe iyo isha ay ku eegayaan. Sidoo kale Jude Bellingham xaaladiisa, wararkii ugu dambeeyey Man United saxiixda ay dooneyso iyo weliba umuuro kale. Kuwa iyo kuwo kale barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Aanu ku bilownay sheekooyinkii ugu dambeeyey ayaan markaasi eegi doonaa, weliba xidigaha faraha badan ee sii dhaawacmaya ayaan ku hormari doonaa. Wiilka ka tirsan safka kooxda kubadda cagta Manchester City, ninka lagu magacaabo Ederson, ayaa suurtagala inuu maqnaado kulanka kooxda kubadda cagta Liverpool, weliba bisha Novembar dhammaadkeeda. Markaasi warkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan ninkan isagu muhiim inuu ahaa kooxda, laakiin Daily Mail ayaa ku waramaysa baaristii ninkan lagu sameeyey inay markaa sheegayso in dhaawac ninkan uu soo gaaray, bal suuragal ay tahay ilaa iyo bisha Novembar aakhirkeeda in la waayaba ninkan xitaa kulanka Liverpool, laakiin lama garan karayo heerka dhaawaciisa. Lakiin wararka hordhaca waxay tilmaamayaan oo weliba Lasamar oo ah macalinka xulka qaranka ama qeybta caafimaadka ninka haysta xulka qaranka waddanka Brazil wuxuu yidhi dabcan ciyaarta kadib waxaanu aragnay buu laacibka, waan la soo hadlay, kadibna waa la eegay naadiga kubadda cagta Man City, waxaan ogaanay dabcan lugtiisa ama cagtiisa isagu dhaawac inay qabto ama mid ka mid a cagihiisa, kadibna aad bay u xanuunayaan. Saas daraaddeed wuxuu yidhi way adag tahay xitaa ninka inuu socdo. Imagine, ninka waxaa laga hadlayaa inuu socdoba ma aha xitaa markaasi see la yeelayaa oo ma ciyaari karaa. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in wiilka cajiibka ee Martin Odegaard suurtagal ay tahay isaguna in uu maqnaan karayo kulanka soo aada, laakiin kulankii ugu dambeeyey sideebu u maqnaa, maxaase sabab u ahaa? Odegaard dhaawac dhanka muruqa baa la tilmaamayay kulankii Sevilla, Newcastle iyo Burnley iyaduna waa jirtay. Markaasi Daily Mail waxay tilmaamaysaa sabab kale inay jirtay oo ahayd ninkan inuu u seego kulankii ugu dambeeyey. Tababar ninkan isagu ku qaadanaya kooxda ayaa la tilmaamaya jug inay soo gaartay, weliba jugta soo gaartay madaxa baa wixii ka gaareen. Tani shoog bay ahayd baa leeyahay, weliba xitaa maskaxda baa la tilmaamayaa jug culus inay ka gaartay. 6 cisho oo nasiina ah ayayna u baahanyeen caadiya marka heerarkaas oo kale dhaawacyadu ay soo gaaraan laacibiinta. Marka Odegaardna isaguna waan arki doonaa xulkiisa haddii lahadda waxaa leeyahay waa adag tahay inuu la ciyaaro markaasi Varo iyo weliba ama jasiiradda la yidhaahdo Varo iyo weliba Scotland ayay markaasi la ciyaarayaan, laakiin ma ciyaari doono. Geesta kale, naadiga kubadda cagta Real Madrid ayaa si taxadar leh ula socota wiilka cajiibka ee Jude Bellingham. Dabcan waxay noqotay kooxihii dhamaa hafeyska FIFA November waa bisha ugu daran, moogtahay, sababtoo ah laacibiintu iyagoo ciyaaraya oo juhdi gelinaya oo naadiyadooda usoo ciyaaray oo daalan ayaa inta kulamo xiriir iska daba ciyaaraan haddana xulka aadayaan. Dhaawac badan baa marka halkaa ka dhalanaya. Mundo Deportivo baa la yihahdaa shabakada Mundo waxay leedahay Real waxay si taxadara ula soconaysaa Jude Bellingham xaaladiisa, weliba St George Park ayaa ay noqonaysaa mid markaasi nadiga kubadda cagta Real Madrid ay kula soconayso, maadaama xulku lagu soo daray. Dhakhaatiirta baa hadda eegi doona, iyaguna dhakhaatiirta bay la hadli doonaan, dhakhaatiirtooda baa la xiriiri doona markaasi. Marka haddii xaalku uu xumaado, Ingiriisku u ogolan doonaa isagu in laacibka la ogolaado Madrid inuu ku noqdo. Marka waa suurtagal. Bellingham waxaa leeyahay weli waa joogaa, xidigo dhowr waa laga saaray marka xulku, laakiin isaga waa la sugi doonaa markaasi. Geesta kale, warbaahinta dalka Faransiisku waxay tilmaamaysaa Real Madrid inay bedeshay lahjadeedii ku aadanayd wiilka cajiibka ee Kylian Mbappe. Dhowr cisho ka hor ayay markaasi bayaan soo saareen, waxaana ay ku muujinayaan Madrid tareenkeedu mar qor inuu soo maro, inuu ku jilba jabsadana inayba naadir tahay, laakiin Mbappe uu isagu helay uusan noqday tuke markaa caano helay balse calfan waaye. Tukaha waxaa laga yaaba inaad aragtid galaas caano ku jira inuu helo, dhinacuu kaga istaagayaa, waa daadanayaa markaasi, waa lagu kala tegaya wixii dhammaaba. Hadda waxaa leeyahay Real Madrid bayaankeedu wuxuu noqonayaa Mid aan sahlanayn, weliba xitaa dharbaaxa ku noqonaya markaasi. Haddaba xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan markaasi in naadigu diyaaray u tahay, laakiin tallaabta koowaad isaga laga sugayo. Ma rabaan in mashaakil iyo weliba dhibaatooyin kale iyagu ay ku galaan. Nadiga kubadda cagta Manchester United iyaduna bayaan bay soo saartay, waxay kaga hadlaysaa labada xidig ee lagu kala magacaabo Christian Eriksen iyo weliba Rasmus Højlund. Dabcan waxaan idiin sheegay ninkan inay labadan xidig inay adag tahay inay ciyaaraan. Waqti dambe xalaytole bayaan bay soo saartay naadigu, waxay ku tiri Eriksen waa uu dhibaatoonaya, dhaawac dhanka jilibka buu isagu qabaa, ugu yaraan bil buu maqnaan doonaa. Marka Højlund waxaa lagu yidhi isaguna dhaawac dhanka muruqa buu isagu qabaa, waxaan rajaynaynaa dhammaadka bisha November ahaa intaan la gaarinba in la helo. Warciddii sanadkan dhaawac baa wareeriye ka warrama. United waxay ka mid tahay Man United kooxaha Yurub tan ugu badan ee xidigay ay ka dhaawacmeen. Marka qeybtooda tababarka waa mushkilad ka jirta, waa inay isku noqdaan markaasi dib u eegaan, sababtoo ah dhaawacyadoodu waa waali. Haddii tababarka aysan fiicnayn way imanaysaa markaasi mashaakilada. Gesta kale, wararkii ugu dambeeyey nadiga kubadda cagta Manchester United waxaa leeyahay wiilkii hore ee Barcelona ayay ku dhowaanayaan, laakiin waxaa jirta in aad ay ula tartamayaan naadiga kubadda cagta Newcastle. Manchester United ayaa qorsheynaysa inay soo qaadato Jean Clair Todibo. Ayaa iskale mataqaanaa Sir Jim Ratcliffe ayaa iskale, oday Jim baa iskale, macnaha labadaba asaa iskule, Unitedna asaa hadda iskule oo la dhamaystiraya marka la wareegistiisa, dee Nice-na isagaaba hadda iskale oo milkiyadiisa ku hoos jiraa. Marka wiilkana Nice buu isagu ciyaaraa, marka wiilka waa laga keeni karayaa, halka Manchester United ayaa suuragala markaasi iyagu in safkooda marka ay keenaan. Marka waxa waaye wax badan baa la sugi doonaa, laakiin wararkii ugu dambeeyey sidaas bay tilmaamayaan. Ma ogtahay taageerayaasha nadiga kubadda cagta Bavaria inay aada uga xumaadeen tallaabadii lagu sameeyey ninkii Joao Palhinha? Waad ogeedeen soo maha? Joao Palhinha lama wanaajin, qac baa laga kiciyey niko, wax badanoo wanaaga looma sameyn, taasaa keentay markaasi in buuq fara badan uu ka dhasho mustaqbalkiisa. Ninka warkii ugu dambeeyay waxay tilmaamaya isagu inuu hadlay, isla markaana Bavaria bishii January ay usoo noqon doonto, miiska hadalkan la fariisan doono. Lakiin isaga maruu hadlay wuxuu yidhi ma garan karti waxa dhici doona, way jirtay buu yidhi Bayern in lagu dhowaa, laakiin dhacdooyin badan sidaas nolosheeda way ugu soo dhaceen buu tilmaamay. Gesta kale, naadiga kubadda cagta ee City ayaa aragtay wiilkii ahaa Kovacic inuu yahay khaa'in. Khaa'in baa ku dhex jiray, jaajuus baa ku dhex jiray markaa City, waana wiilkii la Kovacic. Muuqaaladu waxay muujinayaan gool uu isagu dhaliyey wiilkii Cole Palmer, markii goolka afraad uu isagu dhaliyey 4-4 ay noqotay ciyaarta, isagoo gadaal taaganoo "Yes, yes, yes" ta ku haya. Waryaha, yes beele baa layidhi, ma kooxda ma ka tirsantahay, ma waxaad samaynaysaa? Odag waqaac baa laga kicinaya. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan Barcelona directorkeedu Deco in markaa isagu yidhi baryahan waxaa bilaabatay Xavi waa la ceerinaya, lama ceerinayo. Wuxuu yidhi Xavi waan ku kalsoonahay, 200% baan ku kalsoonahay, shakiga ma jiro isagu inuu yahay tababarihii ugu fiicnaa mashruucan iyo Barcelona. Markaasi challenge buu isagu qaatay tan iyo imaanshihiisu. Dabcan tababaraha dee waa kii ugu fiicnaa ee dib uu soo celin lahaa kooxdu. Markaasi Morata maruu hadlayay wuxuu yidhi mid baan idiin sheegayaa, mid baan idiin sheegayaa buu yidhi. Anigu maxaad noo sheegaysaa baa lagu yidhi. Wuxuu yidhi horta Sacuudiga dalabkii iga yimid 50 milyan bay dadku sheegayaane, 50 waa ka badnaa, weliba lacag waali bay ahayd. Waxaan doonaya anigu inaan sii joogo Atletico, koobab ku guulaysto, booskaygana markaasi inaan khasaarin oo xulka qaranka waddankaasi weliba aan u adeego nadigan. Ima nadiga kubadda cagta Juventus waxaa leeyahay wiilkii Jadon Sancho ahaa ayagu doonayaan, isla markaana ay rabaan inay soo qaataan, sida uu ku waramayo wariyaha lagu magacaabo Fabrizio Romano. Fabrizio wuxuu leeyahay United waxay go'aamaysay wiilkan inuu aadi doono bisha January. Juventus waxay ku rabtaa si amaaha markaasi, waxayna meelaha la taagan tahay weel eber. United waxay tiri wax eber aniha ila imaanine walaalow Allegri, bal kooxda iska tootoosiyo, dhaqaale fiican ii keena. Marka wadahadal baa socda. Unitedna marka waxay rabtaa heshiis permanent ah, joogto ku qaata bay leedahay. Marka sii sheergaray, saaxiibadan la wadaaga. Salaam.